Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan, kusoo dhawaada Dhaqan Same. Waxaad kala socon kartaan warbaahinta internetka sida Facebook, YouTube, TikTok, Snapchat iyo Instagram. Maanta wararkeena ugu doorka roon waxaa magaalada Raskamboni soo gaadhay wafdi ballaadhan oo ka socday wasaaradaha kala duwan ee Jubbaland. Wafdigaasoo uu hogaaminayay Maxamed Sheekh Khadar oo ah guddoomiyaha hay'adda qaxootiga Jubbaland ee markii loo soo gaabiyo loo yaqaano Jukri. Wafdigani oo u kuurgalayay baahiyaha ka jira degmada Badhaadhe ayaa kulan dheer la qaatay iyo indha-indhayn guddoomiyaha degmada Badhaadhe Maxamed Fanax, halkaasoo ay socod ku tageen seyrka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Odow oo ah halka magaalada looga soo dhaamiyo waxbarashada iskuulka Raskamboni oo ay kula kulmeen wafdigu macallimiintii halkaa wax ka dhigaysay. Kalluumaysiga oo iyadana bulshada badleyda lagala shiray lana weydiiyey baahiyaadka ay qabaan iyo waxa ay tabayaan iyo sida ay badda wax uga soo saaraan. Guddoomiyaha degmada Badhaadhe ayaa uga warbixiyey baahiyaadka ka jira degmada Badhaadhe iyo wixii uu qabsoomay intuu maamulka hayay. Waxay wafdigani ku bogaadiyeen guddoomiyaha eraboodkii uu asagu iskii u bilaabay ee aan weli xadhigga laga jarin, eraboodkaas oo ah dhaxal weyn oo uu uga tagi doono dalka iyo deegaanka Badhaadhe. Guddoomiyaha oo uga warbixiyey guddida barakacayaasha baahiyaadka barakacayaasha iyo caafimaadka ay u baahan tahay degmada iyo muhiimadda ugu weyn ee hadda wax u baahan gargaar degdeg ah in lala gaadho deegaankan oo biyo baahida la qabo ay tahay biyo. Halkaasi oo ay guddigu ka garaabeen kadib markii ay soo indha-indheeyeen xawaaraha dhulka laga soo dhaamiyo iyo magaalada Raskamboni inta u dhaxaysa masaafo ahaan iyo qiimaha biyaha oo aad u qaali ah. Halkani oo jarganka biyaha la siiyo nus dollar oo aanan maanta u malaynayno inay meel Soomaaliyeed oo la qiimaha ayna jirin, ayaa wafdigu isla qaateen in waxa ugu horreeya ee dadka looga jawaabo ay noqoto biyo. Barakacayaasha, guddoomiyaha barakacayaasha oo asna indha-indheeyey baahiyaadka ay qabaan dadka barakacayaasha ee ku nool nawaaxiga degmada Badhaadhe ayaa asagana soo ogaaday baahiyaadka ay dadka qabaan ee u baahan yihiin in looga jawaabo. Mas'uuliyiintan Jubbaland oo aad ugu farxay horumarka ballaaran ee ka socda degmada Badhaadhe ayaa uga mahadceliyey guddoomiyaha degmada Badhaadhe Maxamed Fanax horumarka iyo tallaabada wanaagsan ee uu qaaday intii uu xilka hayay. Halkani waa Dhaqan Same Channel.